Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada aada u jeedaan ee sidaa isula jaan qaadaya, dhoolatuska military samaynaya, dabaabaadka jiidaya, waa ciidamada dalka Eritrea. Eritrea waxay isu diyaarinaysaa dagaal mahadha ah oo la gasha dalka Itoobiya, oo ay ku doonaysa gebi ahaanba in ay ku kala dirto dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasi uga gol leh gebi ahaanba baaqyadii iyo dhawaaqa isdaba joogga ee kasoo yeedhaya dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku qabsato dekadda Casab ama gebi ahaanba Eritrea mar kale dib loogu soo celiyo si ay mid uga noqoto gebi ahaanba dalweynaha dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ciidankaa ay baahisay waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan cabsi weyn iyo argagax badan ku riday dowladda Itoobiya. Muuqaalada ay Eritrea baahisay goobo kala duwan ayaa lagu duubay. Muuqaaladu waa qalinjabin ciidan oo ka dhacday gudaha dalka Eritrea iyo qalinjabin ciidan oo ka dhacday gudaha deegaanka Tigray, goobaha ay gacanta ku hayaan ama saldhigyada waaweyn iyo dhulka aadka u baaxadda weyn ee dowladda Eritrea ay gacanta ku hayso ee waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa iyadana ka dhacday qalinjabin lamid ah midda ka dhacday gudaha dalka aandhaho Eritrea ee ciidamada kumaandooska ama tirabeel ciidanka aadka u tirada badan ee lagu qiyaasay inay yihiin Kuuriyada Waqooyi ama inay Eritrea ay noqonayso mustaqbalka dhow dowladda ugu quwadda weyn dhanka military Geeska Afrika inay noqonayso. Eritrea diyaargarow waxeedu waa uu dhaafay, waa mid khatar weyn gelin doonta gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ma la dhihi karaa wuxuu gargaraacayaa albaab qaldan ayuu gargaraacayaa? Ma la dhihi karaa? Sababtoo tahay waxa aynu aragno ee Eritrea ka soo socda iyo awoodda ciidan ee Eritrea leedahay ma aha mid la dhayalsan karo, ma aha mid lagu xisaabtami karo, meel laga guulaysan inay tahay meel la gashan kara ma aha. Sababtoo tahay waxaad ogsoontihiin dowladda Eritrea waa dowlad soo jeeda, waa dowlad taqaana cadowgeeda, waa dowlad taqaana cadowgeedu inuu yahay mid aan xishoonin, mid aan wax ixtiraamin, mid aan qawaaniin iyo xeer caalam aan ku shaqaynin inuu yahay ayay ogtahay cadowgeedu. Marka da'yarta dalka Eritrea ayaa dhammaantood markuu cunuga Eritriyaanku waxaa la yidhi maalinkuu gaadho 5 jir ayaa iskuulka la geynaya, maalinkuu secondary-ga ka baxo waxaa la geynayaa kuliyadda tababarka ciidanka ayaa la geynaya. Markuu kuliyaddaasi kasoo qalinjabiyo ee kuliyaddaasi uu kasoo baxo, yaa haddana loo dirayaa training iyo ciidamada iyo dabrid iyo qori meel kasta yuu u baxayaa. Markaas goobta qalinjabinta ayuu kasoo qalinjabinayaa oo muuqaalkan aad ujeedaan oo kaleeta ayuu galaya. Marka Eritrea, ikhyaara, Eritrea way isdiyaarisay. Eritrea waxay isu diyaarisay laba mid, laba waa mid. Horta Eritrea Itoobiya ma isdagaalayaan hadda waqtigan la joogo, waqti xaadirkan ma la isfara saari doonaa? Hal mid baa lagu kala badbaadi karaa. Eritrea Itoobiya oo maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda isdagaala oo dagaal mahadhaa dhex maro, dagaal mahadhaa dhex maro oo lala yaabo ama dunidoo dhan ay la kala safato ama Geeska Afrika weji u yeela, hal mid ayaa lagu kala badbaadi karaa. Middaasina waxay dan u tahay dalweynaha Itoobiya ayay dan u tahay. Maxay tahay middaas? Sidaad wada ogsoontihiin, dowladda wax raadinaysa ee dagaalka bilowday ee inay Eritrea xanaaqdo oy diyaar garowdo oy si maalinlaha cutubyo ciidan iyo quwad milatari ay u soo bandhigto, yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeysay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waad ogtihiin, albaabo badan bay garaacaysaa oo ay leedahay waxaan doonaynaa inaan ku laabanno Red Sea-ga, oo ah inaan badda dib ugu noqonno oo 1991-dii baddannadii aan lahaan jirnay Saylac iyo Musawac Inaan dib ugu laabanno oo qabsanno ayaan rabnaa, oo ka dhigan waxaanu weeraraynaa dalweynaha Eritrea, yaanu weeraraynaa Eritreaanu qabsanaynaa ayay ka dhigan tahay. Maadaama Etoobiya ay qorshahaasi qaadatay, dowladda Eritrea waa midda quwaddii qarsoonayd ee maaragtay dunida laga qarinayay bannaanka keentay. Bannaanka keentae Etoobiya dagaalka ma gelaysaa? Laba hal mid baa lagaga badbaadi karaa baa inay dagaalka la socdo. Waa Etoobiya oo garwaaqsata in ay Eritrea tahay quwad aan loo geli karin, Etoobiya oo iska sasabta dalka Eritrea oo dhahda Eritrea inima soo soconno, dad la daari kara ma tihiin, walaalayaalow ammaanna siiya, meel kaleaanu la aadaynaa qayladanada, albaabo kaleaanu garaacanaynaa, bad kaleaanu raadinaynaa, annagu Eritrea uma soo soconno, xidhiidhkeenna aanu wanaajino. Waa hadday Etoobiya ka timaado oo Etoobiya ay isdhiibto, Eritrea ay gacmaha u horsato, ay dhahdo annagu uma soconno Eritrea, dowlad awood laa tihiin, madax bannaanidiina ixtiraamaynaa, please and please ammaanna siiya Eritrea. Hadday Etoobiya dhahdo dagaalka waa laga badbaadayaa. Laakiin haddii ay Etoobiya weli ku adkaysato dekadda Casab baanu rabnaa, Musawac baanu rabnaa, Eritreaanu soo celinaynaa, hadalka Abiy hadduu ku sii adkaysto, Eritrea fadhi uma yaallo, Eritrea fadhi uma yaallo. Eritrea waxay weeraraysaa oy dagaal ku qaadaysaa guud ahaanba dalka Etoobiya. Ciidamadeedu awood waxay u leeyihiin inay Etoobiya kala diraan, hadda gebi ahaanba inay kala diraan oo Etoobiya ay noqoto dowlado yar yar ah oo sida dowladda Soomaalida, Soomaali Galbeed, dowladda Oromiya, dowladda Amxaara, dowladda Tigray, dowladda Canfari, dowladda Benishangul Gumus, Walaytada Shucuubta Koonfureed, dowlado noocaasa inay u kala googoyso awood ayay u leedahay Eritrea maanta la joogo qarniga. Ma diidani Etoobiya cudud ciidan way leedahay, ma diidani, oo dowladaha ugu awooda badan dhanka ciidanka ayaa la sheegaa, laakiin Etoobiya waktigan waxyaaba badan u saamaxaynin baa jira. Kow, jamhado badan way jiraan oo dalka dagaal gudihiisa ka wada oy dowladdu awood u weyday, sida jamhadda Amxaarada, jamhadda Oromada, TPLF-tan ayadana soo dhaaranaysa. Dowladda Etoobiya awood waxay weyday ay jamhadahaasi ku kala dirto ama gebi ahaanba xuduudada ugu siibto. Middaa haddana ka sokow, ciidamada dalka Etoobiya waa ciidamo maalin kasta dagaal ku jiro, dagaal ka daalay. Waa ciidan ma aha kaydsan nastay oo hal maroo lagu soo duulay dalkooda inay difaacaan u diyaarsanaan. Waa ciidan dagaalku caado u noqday oo daalay oo dhammaantood qalbiga ka wada jiran. Waay ciidanka Etoobiya maanta hadday dagaal galaan, fashil wax aan ka ahayn kama keenayaan dalka Eritrea. Waa rabaa raaxarxaanta isu dhibanaya, dhahayaan doomaha badda noo saara, taad badda doontana saartaan nadira, waxaanu galaynaa Yaman iyo Sacuudi iyo meelihii ay Oromada u tahriibi jirtay yaanu aadaynaa, ayay dhahayaan ciidamada dalka Etoobiya. Waa ciidankii laga rabay inay difaacaan dalka, waa ciidankii laga rabay inay qiyamka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda ilaaliyaan. Qorigay geynayaan Eritrea u dhibayaan, halkaas ka tagaan. Eritrean maxay samayn? Qolo ama qolay ku wareejin ama qolo walba iridaa ka baxbay dhihi. Sababtoo 1991-dii waxbuu ku xusuusiyaa markii Meles Zenawi iyo ninka la dhaho Isaias Afwerki dalka markay Mingiste ka cayrsadeen, qorshuhu wuxuu ah markaan Addis Ababa tagno qolo walba iridaa ka baxa la dhaho. Laakiin Meles ayaa istusay inuu maamuli karo dadkan daalan oo dad maskaxda laga gumaystay ah, inuu xukumi karo, muddo dheerna uu haysan karo. Asiyaasi waa iska laabtay, xuduudkiisiibuu iska xidhay, dadkiisiibuu mideeyey, ummaddiisiibuu isu keenay. Quwaddan maanta jirta ee Kuuriyada Waqooyi lamidka ee Geeska Afrika ku nool ayuu dhistay. Malisna asagina waa tegey, dadkiisina waa kuwa la gumaadaya hadda. Sababtoo talaxumadu meelaha qaar ay ku dhigayso waa midaas. Maalinka hadduu Malis ilaa kala taga ama wakti kadib uu kala diri lahaa Tigray, maanta saa looma galeen. Tigray yaa gumaaday? Etoobiya gumaaday, magaca Etoobiya lagu gumaaday.
Tigray waa la baabiyey, waa la xasuuqay, waa kuwa haddana Eritreay. Walaalayaal, hal fursad oo kale na siiya, hal garab oo kale noo noqda si aanu u weeraro Etoobiya oon u kala diro. Hadda Tigray kutay ku andaconayaan waa taas. Waxay leeyihiin haddaad Eritrea garab na siisaan, intaanu Addis Ababa tagno oon baarlamaanka fadhiisino ayaan dhahaynaa qolo walba iriddaa ka bax si aad dowlad u noqoto. Sababtoo ta wax la sii fiirsadaa ma jiro, maalin boqola lagumaadi. Hadday maanta Amxaare xukunka qabsato, waxay baabi'in Oromo oy dhihi Oromo idinkaana laayay. Waa argosi. Waxaa lagu qiyaasaa 800,000 oo ka badan Axmaaraha inay baaba'day hadda intuu dagaalku socdo, 2 sana waxbuu socday dagaalku. Meesha Tigrayna 1 million la dilay ka badan ayadan halkii sano. Marka hadday Tigray qabsadaan, hadday Amxaaro qabsato, Oromo ayadu 1 milyan baad sheegiye, Oromo 30 milyan baa laga dilay. Sababta nimanka way ka naxariis dilay Oromada, naxariis dhaanta nimanka marka la fiiriyo xagga aargoosiga. Marka hawl adag baa taagan. Khaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijyada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.